Munaasabadan agabka kalluumaysi lagu qaybinayay 370 qoys oo ka mid ah dadka ku nool deegaanada Ximbirwaaqo, Lebed iyo degmada Hobyo ayaa lagu qabtay Hobyo, waxaana agabkan kalluumaysi qaybinaysay hay'adda BDA oo shaqo wadaag la ah hay'adda FAO. Cabdiraxmaan oo ah madaxa mashruucan ee hay'adda BDA ayaa kula dardaarmay dadka ka faa'iidaystay mashruucan inay naftooda uga faa'iideeyaan. Waxaa dhanka kale uu tilmaamay in dhowaan agab nuucan ay ka qaybin doonaan deegaanada Ximbirwaaqo iyo Lebed.
Mashruucan waa mashruuc xaqiiqdii loo baahnaa ee dadka noloshoodana wax badan ka bedelaya kalluumaysatada. Markan insha Allahu beneficiaryada waxaan dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan waxaan kula talan lahaa in agabkan ee hay'adda FAO bixisay ee BDA maanta ay ku wareejinayso in sidii looga tiragalay ay u isticmaalaan. Annaga waa ognahay, waxaan soo qornay dadkii mudnaa in barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan, annagoo garabka helayna guddiga iyo maamulka degmada. Markaan insha Allahu distributionkeenina waa noo socdaa. Xilli horaan dhammayn lahayn annagoo tixgelinayna xanuunkan COVIDka ee 2019ka, waxaan yareynahayaa dadka isu imaadkaadkiiskii in la yareeyo.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay agabkan kalluumaysi ay qaybinaysay hay'adda BDA ayaa kaga mahadceliyey.
Jooga Hobyo, waxaan aada ugu faraxsannahay sida maaragtay ay noo gacan qabteen hay'adaha ehlu sharafka ah oo alaabtan aan u baahnayn. Waxaa moodaa inay ogaayeenba sida aan ugu baahnayn.
Hay'adda FAO iyo hay'adda BDA ee na soo gaarsiiyey qalabkan kalluumaysiga, maadaama aan nahay dad ku nool xeebta kalluumaysiga degmada Hobyo, dadka jooga dhanba waa dad iska kalluumaysiya oon wax kalaba shaqadooda ku xireen. Beer ma aadaan, berrina ma aadaan, baddaa unbay u shaqo tagaan. Hay'adduna wayna caawisay 100%.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale ayaa sheegay inay dadkan baahi weyn u qabeen agabkan kalluumaysi.
Iyo qalab aad u fara badan, miisaskii weynaa wax lagu qali lahaa. Waxaa jira naftigooda hadduu Ilaah yidhaahdo lacag kaash ah oo 6 bilood socon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo jira maaragta doomo oo dadka ay wada yeelan doonaan, shirka ay ku noqon doonaan. Hadda howlahaasi waxaan ugu mahad celinaynaa NGO-ga BDE ama hay'adda BDE iyo maaragtay hay'adda FAO oo runtii partner la ah oo arrintaani u ah maaragtay lafdhabar. Annaga ka maamul ahaan, ka degma ahaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama dadka iyaga dhibaateysan ee runtii arrimaha kalluumaysiga ugu maaragtay baaba'sanaa in la kabo, hadhowdina ay mustaqbalkooda gaari doonaan heer intaan kasii fiican oo finijeero weyn iyo doomo aad u waaweyn iyo howlo aad u fara badan ay gaari doonto. Laakiin bilowga hore ee hay'adda ay wax ku bilowday ayaa ah 370 qofood.